Waa dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda biyaha Khaliijka tan iyo sanadkii aynu soo dhaafnay. Maraakiibta dagaalka ee waddamada Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku dhowaaday iyagoo labaduba ku sugan biyaha Khaliijka Carabta oo ay ku yaalaan marino muhiim ah, isla markaana ku sugan yihiin maraakiib badan oo Maraykanku uu leeyahay. Muuqaal la sii daayay ayaa muujinaya mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo ka horgudbay markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo sababtay inuu qayb ahaan damo ama bakhtiyo injiinka markabka Maraykanku. Waa markabkii labaad ee la kulma dhacdo noocan ah, sida ay ku warrameen ciidamada badda ee dalka Maraykanku. Dowladda Iiraan weli kamay hadal dhacdadan, iyadoo aanu jirin khasaare ama dhaawac soo gaadhay maraakiibta iyo ciidamadaba. Maraykanka ayaa tilmaamay inay dhacdadani ahayd handadaadii ugu horreysay ee Iiraan ay ku samayso maraakiibta dagaalka Maraykanka ee gobolkaas ka howlgala intii lagu guda jiray sanadkan. Hore waxay dowladda Iiraan wacad ugu martay inay ka aargoosan doonto Maraykanka, isla markaana ay carqaladayn doonto maraakiibta Ameerika ee ka gudba marinka Hormuz iyo biyaha Khaliijka Carabta. Tallaabooyinka iska soo horjeeda ee militari ee labada waddan ayaa khatar ku ah nabadda iyo deganaanshaha gobolka iyo biyaha Khaliijka oo ay maraan in badan oo ka mid ah ganacsiga iyo shidaalka dunidu. Iiraan iyo Maraykanka waxaa u socda wadahadallo dib loogu soo celinayo wadaxaajoodkii nukliyeerka, isla markaana lagu dhimayo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Khadar Haybe, Saab TV,